Magaalada Ceelbuh oo iyadu ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxaa maanta lagu soo dhaweeyey Maxamuud Cali Kaanje oo isaguna musharax u taagan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Axmed Cabdilaahi Axmed Canshuur ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray.
Waxaa maanta magaaladani Ceelba lagu soo dhoweeyey musharaxa u taagan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya sanada 2016-ka, Maxamuud Cali Kaanje, uu meel fagaaraha kula hadlay bulshada qeybaheeda kala duwan uu kuna shaaciyey musharaxnimadiisa. Ugu horeysna kulanka waxaa ka hadlay oo furay Suldaan Cabdicasiis Maxamuud Cabdisalaam iyo maayarka degmadani Ceelba ee gobolkani Sanaag.
Muxuu ahaa inagu ina soo booqday, barbowska iyo ujeeddada uu u socdo iyo biyodhaca sheekada wuu inoo ka sheekaynayaa. Innaguna waxaynu nahay dadkii mandaqada u dhashay, waynu soo ajiibnay. Arkaya waad mahadsan tihiin, shirweynuhu waa inoo furan yahay.
Nabad baanu u joognaa, khayrna waa u joognaa. Wixii wara iyo wixii jira iyo wixii u eg tahay idinkaanu idinka dhegaysanaynaa, anana dabadeed waa wixii noo eg. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isla sidoo kale musharaxnimadiisa waxaa sheegay musharaxa Maxamuud Cali Kaanje oo sharaxan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Maqashe, laakiinse muxuu qabtay iyo muxuu ku maqnaa iyo muxuu inoogu maqnaa ayay dee su-aashu ay tahay, waana midaad xaq u leedihiin wey. Leanna qofka bini aadankaa haddii wax loo dhiibanayo amase haddii wax idin weydiisanayo, waxa weeye waxaad ku qiimeynaysaan wixii uu hore usoo qabtay wey. Mansabka aan anigu aan hayay waa wasiirka petroolka, macdanta oo uu iyo laydhka. Mansabkaa inta aan hayay magaciinaan anigu ku hayay, magaciina ayaan ku hayay. Maanta waxaan idinku imi in aydin iga ajiibtaan in aan musharax anigoo ah aydin ii ogolaataan in aan haddii allaba ku reeyay idin matalo idinka, anigoo u ordaaya amase doonaya inaan noqdo musharax xildhibaanada dowladda federaalka ah oo haddeerto waqtigan xaadirka ah loo fadhiyo in la xusho. Intaasaan idinku imi, ma iga ajiibteenay?
Iyo dhankooda waxaa cod buuxda siiyey musharaxa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ku nool degmadani Ceelbu ee gobolkani Sanaag. Waana musharaxii ugu horreeyey ee lagu soo dhoweeyo degmadani Ceelbu ee si weyn loogu soo dhoweeyo.
Waa u hanayna, waa siinay, qabuul Allah siiyo. Wax kaloo hadalo oo dheeraada odhan maayo anigu.
Aqoontiisa, kartidiisa, tayadiisa, waxgaradnimadiisa, injineernimadiisa, sidaasaanu codkayaga ku siinay. Ma aha inaannu iska dooranno qof aan waxba qabanayn. Waxaanu kaloo ku siinay waxqabadkiisa. Isaga oo jooga baanu siinay, isaga oo maqan markii naloo sheegay inuu soo socdo Ingiriiska, inuu ka soo socdo markii naloo sheegay baanu u diyaar garownay oo ku talagalay inaanu siino. Haddaanu siinaynaa oo siinay oo siinay oo waa siinaynaa.
Layiri oo layiri buu yiri codkaagiina codkayagiina waa ku siinay inta meesha, aniguna waa ku siiyey codkaygii.
Shalay maalin dhowd halkan nin inaga abaa fadhiyo kaleeto, raggii maalintii horeto xoogaaga oo ama siiyey ama qorqoray, ceeb ma ceebaysna, wax ceebay ku jirtaa ma jirto. Ninka maanta Maxamuud siiyana ma ceebaysna, wuxuu waa wada dadkii waana loo ogolyahay, sharciyadda laga ogolyahay, iyaga labadooda iyo saddex kale iyo afar kale waa loo ogolyahay. Maxamuud codkayanii waa siinay, waa siinay.
Waa Axmed Cabdulaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Soomaali Cable TV, degmada Ceelbu gobolka Sanaag.